Rajiim. Ilaahayow, Ilaahowna badbaadi, Ilaahowna badbaadi, Ilaahowna badbaadi, Ilaahowna badbaadi.
Adaa attention raadisa, aniga maahi. Wallahi billahi tallahi, adaa attention raadisa. Fiiri, labadeena adaa attention, because adaa live furtay. Maxaa igu kalifeynaa xilligaa live? Maxaa xilligaa igu kalifeynaa live furtay?
Kaamiradan kuu qabanaya, isoo sitan walaal, waa isu yahay.
Kaamirada maxaa lagu qabanaya? Waxaa lagu qabanaya kaamirada waa maxay?
Ilaahay, adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay, fusta gobolo ha kugu ciyaartaa adduunka ugu daran fusta gobolo.
Qolka 500 oo share aan u baahana, video kala haya oo la yaabaysin maanta.
Wallahi billahi. Ha, intaa leegta maaragtin ya wamaa min daabatin baa tahay, wallahi wamaa min daabatin fi lardi ilaa cal baa tahay adiga dhan. Anaa isku kaa dhigay oo Soomaaliya dhan markay ku nacday anaa soo qaatay, wallahi billahi.
Adiga dhan ba nus saartaa walaahi, hoolo kalena waa sheegaa maajooti, adiga dhan nus saartaa.
War waxba ha reeban, waxba ha reeban, wax walba sheeg, wixii afkaaga ka soo baxa sheeg.
Walaahi bilaahi.
Fiiri dadka, fiiri dadka dhan adiga fiiri, adiga ama nus ahaado, dadka dhan adiga fiiri waa caydaa, laakiin wallahi billahi tallahi maanta runtaan kuu sheegaya.
Qanjiriisa waa weyn.
Fusta gobolo yahay, runtaan kuu sheegaya. Saacaddaasaan lagu kalifisa inaan live intaan galno oo aan dadka hor fariisano oo aad ummadda lagu wariyaa sharafteeda dhimayd baa baaskulaysa adoo lagu soo qarxiyey. Wariyaa ilma adeertaa baa kusoo qarxisay, markaas aanu shafka kuu garaacday. Dadka dhan qofkii kaaga soo haray baa ahaa aniga. Markaasaa leedahay in yaroo weliba anu aan ku kiciyey, waxaa leedahay ha ha ha. Wariyaa runtaan kuu sheegaya, maxaa tahay adigu? Warna ba'na ma tiid, ka'na ma tiid, ba'na ma tiid, ta'na ma tiid. Wax runta kuu sheega arag. War adiga dhan waa naag waalan baa tahay. Annaga waalida shalay kugu dooranay oo kugu guursanay, markii ummadda dhan ay ku nacday baan annagu shafka ku garaacnay wariyaa. Markaasaa dadkii aan adiga dartaa dagaal ku gelinay baa hortayda ku ammaanaysa.
Wallahi waa dilaya caawa.
Maxaa la joogtaa? War maxaa niyo ummaddan niyo?
Adiga ma sharaf leh, adiga ma sharaf lahayn, sharaf.
Ma sharafa? Xaggee sharafta ka leedahay?
War bax waraa, sharaf mile addoon ma sharafaa leedahay.
Sharaf markaan ku difaacaya, shafka kuu garaacaya, soo tii aan lahayd saas waaye, saas waaye. Wariyaa waxaan kuu sheegaa, xishood, naag baa tahay.
Bax waryaa bastri.
Xishood.
Waxaa soo ii qaraacata mara bilaasha igu hesho waryaa, ay igu siisay ila biyaalo. Maxaa soo ii qaraacata waryaa? Adaa u fursad igu helay. Maaroosaa iga dhiibtay, mawaalintay baa lacag siisay waryaa, mase cid baa iga doonatay ilaa adeerayaasha.
War walaalay.
War meeshaan fiirsha, war ceebtaan fiiriya, war ceebtaan fiirsha, albaabadii la jajabinooya.
Wallahi billahi tallahi, adaa attention raadisa. Fiiri, labadeena adaa attention, because adaa live furtay. Maxaa igu kalifeynaa xilligaa live? Maxaa xilligaa igu kalifeynaa live furtay?
Kaamiradan kuu qabanaya, isoo sitan walaal, waa isu yahay. Maxaa isoo siteen taa taabatay.
War adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay, fusta gobolo ha kugu ciyaartaa adduunka ugu daran fusta gobolo. Adigii baaba wiish baa u baahantay markii sariirtaaga qaaday, wallahi billahi.
Ama ushu baa.
Ha, intaa leegta maaragtin ya wamaa min daabatin baa tahay, wallahi wamaa min daabatin fi lardi ilaa cal baa tahay adiga dhan. Anaa isku kaa dhigay oo Soomaaliya dhan markay ku nacday baan anaa soo qaatay, wallahi billahi.
War baxa, adiga dhan ba nus saartaa walaahi, hoolo kalena waa sheegaa maajooti, adiga dhan nus saartaa.
Xoolaha kale guska waayo, xoolaha kale, xoolaha kale guska waayo.
Afkaaga ka soo baxa sheeg.
Guska waayo xoolaha kale.
Walaahi bilaahi.
Fiiri dadka, fiiri dadka dhan adiga fiiri, adiga ama nus ahaado, dadka dhan.
Xoolaha kale ay sheegaysa guska waayo. Ereygaasaan ku celinaya, xoolaha kale guska waayo, guska mala waxa waayo.
Ilaahay, adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay, fusta gobolo ha kugu ciyaartaa adduunka ugu daran fusta gobolo. Adigii baaba wiish baa u baahantay markii sariirtaaga qaaday, wallahi billahi.
Ama ushu baa.
Ha, intaa leegta maaragtin ya wamaa min daabatin baa tahay, wallahi wamaa min daabatin fi lardi ilaa cal baa tahay adiga dhan. Anaa isku kaa dhigay oo Soomaaliya dhan markay ku nacday baan anaa soo qaatay, wallahi billahi.
War baxa, adiga dhan ba nus saartaa walaahi, hoolo kalena waa sheegaa maajooti.
Gus mala waayo.
Adiga dhan nus saartaa.
Eber waayo.
War waxba ha reeban, waxba ha reeban, wax walba sheeg, wixii afkaaga ka soo baxa sheeg.
Walaahi bilaahi.
Fiiri dadka, fiiri dadka dhan adiga fiiri, adiga ama nus ahaado, dadka dhan adiga fiiri waa caydaa, laakiin wallahi billahi tallahi maanta runtaan kuu sheegay.
Aniga nin walba waxaan u sheegaa, markaa gabar guursatid, habeenka ugu horeeya nalka demi. Wuxuu hadday yar yihiin, hadday weyn yihiinba, Ilaahay kuu barakeeye. Gabadha markaa u tegaysa isku cusubtihiin, nalka demi. Mar hadday aragto waxaad inay ay faryare yihiin oo wax balaayo xun oo loori gaana aa wadatid, way kaa cararaysaa. Wax kalean sheegaa, markay leedahay gus ma lihid waay. Ma meel madax iyo garba iyo luga ka soo baxeen la dherji karaa? Faataxaan lagu dara maahane. Yaa dherji kara bahalka baangada? Yaa dherji kara? Qof dhanaa ka soo baxee. Waa in wax walba faataxa lagu daraa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, Ilaahu qawad iiga dhig inaad tiraahdo wey. Waa kaa ku socdo. Ha, waxa ay sheegaysa fiiri, waxay leedahay wax kale aan sheegaya, leedahay wax kale ayaan sheegaya taaganta. Wallahi billahi taala.
Ceeb waay meeshaan.
Adaa attention raadisa, aniga maahi. Wallahi billahi tallahi, adaa attention raadisa.
Nalka dansada, naagtaada yasa arkin waxaada.
Labadeena adaa attention, because adaa live furtay. Maxaa igu kalfinaa xilligaa live? Maxaa xilligaa igu kalfinaa live furtay?
Kaamiradan kuu qabanaya, isoo sitan walaalo, waa suu yahay. Isoo siteen taataa.
War adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay, fusta gobolo ha kugu ciyaartaa adduunka ugu daran fusta gobolo adiga.
Aniga wiilkan iyo gabadhan wax badanaa soo socda. Wiilkan iyo gabadhan inay isdilaan wax yaraa soo socda. Markaad gabar aroosaysa, haddayba mar guskay ka sheekayso, tira Gurceel guskiisa biriqu ahaa, Gurceel gus yarow lahaa, naagtaas waxay aakhiray adduun iyo haysa male. Waa inaan ka cararaa biriqayga, inaan halkaas kala baxa wey. Ma meeshaanaa la dherji karaa qof dhan oo nool oo madax iyo lugo iyo garbalaha ka soo baxay? Yaa dherji kara? Yaa dherji kara? Ilaah baa kugu dhaarshay, iimaanaa la iskula joogaa ma ogiye. Waxaan yaa dherji kara? Ma meel dhan oo madax iyo lugo iyo gacmo ka soo baxayna ku dherji kartaa xarig yar aa wadatid? Waa maya. Wax walba waxaa lagu daraa bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow qiiq aan la qaban iga dhig inaad tiraahdo wey, sida Daahir Cali Sow, adagoo gowsaha weyn oo qolka u furan maxkamadda ha afuufkiisoo kale inaa afuuftid wey. Yaa dherji kara meeshaan? Ilaah baan igu dhaarshay, gabdho ma beena isku sheegaynaa? Meel cunug dhan oo kasoo baxay yaa dherji kara? Wax walba faataxa la iskula joogaa, iimaana la iskula joogaa, iyo bismillaahi raxmaan raxiim la iskula joogaa, ilaahna isku kaana barakeeya la iskula joogaa. Yaa is dherji kara? Meel qof nool ka soo baxa miyaad dherji kartaa? Cunug dhanaa ka soo baxa meeshaane. War Ilaahay aan ka baqnayaana been isku sheegin nimayo. Waan yaa been isku sheegin walaalayaal, yaana been isku sheegin. Ilaahay baa runta inugu jecelniyo. Ilaahay billahi tallahi, runta Ilaahay ugu jecelniyo. Anigu been ma sheeganiyo, wallahi ana been sheegin. Waa kaa biriqiyaa sheegaya.
Attention raadisa, aniga maahi. Wallahi billahi tallahi, adaa attention raadisa. Fiiri, labadeena adaa attention, because adaa live furtay. Maxaa igu kalfinaa xilligaa live? Maxaa xilligaa igu kalfinaa live furtay?
Kaamiradan kuu qabanaya, isoo sitan walaalo, waa suu yahay. Isoo siteen taataa.
Hal mid aan ii sheegayaa hadda, aniga suulkayga muu jeediin? Suulkayga muu jeediin? Ninka raggaa suulkiisaa laga fiirshaa, hadduu biriq yahay, hadduu nin weyn yahaba. Suulkayga muu jeediin? Suulkaygaas muu jeediin? Ninka biriqaa suulkaa laga fiirshaa. Ha Gurceel waa biriqaa soo qoraysaa, naagta biriq soo qoraysa, suulkayga fiiri. Qof biriqa ma jirta meeshaan. Qofka suulkaa laga fiiriyaa. Suulkaa waa ujeedaa, fiiri, suulkaa laga fiirshaa ninka ragga ah. Suulkaada hadduu saasoo kale uu yahay waa eber, laakiin suulka fiiri, waa inuu weyn yahay. Qof walbana waa saas. Aniga nin weyn oo qubraha ah, laakiin dadkan way isdili doonaan mar dhow. Ha, dadkan mar dhow way isdili doonaan. Waxaan runtaa inii sheegaya. Ha.
Adaa attention raadisa, aniga maahi. Wallahi billahi tallahi, adaa attention raadisa. Fiiri, labadeena adaa attention, because adaa live furtay. Maxaa igu kalfinaa xilligaa live? Maxaa xilligaa igu kalfinaa live furtay?
Kaamiradan kuu qabanaya, isoo sitan walaalo, waa suu yahay. Isoo siteen taataa.
War adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay, fusta gobolo ha kugu ciyaartaa adduunka ugu daran fusta gobolo. Adigii baaba wiish baa u baahantay markii sariirta laga qaaday, wallahi billahi.
Anaa wish u baahan.
Ha, intaa leegta maaragtid miya? Wamaa min daabatin baa tahay, wallahi. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cal baa tahay adiga dhan. Anaa isku kaadhibay oo Soomaaliya dhan markay ku nacday baan anaa Soomaaliya dhan markay ku nacday.
Ninkaan ma jeerteen horta 40 jir waaye ninkaan. Anaa inii sheegaya, ninkaan ma jeerteen 40 jir waaye. 40 jir weligiis aan siil arkin wey. Hadda ka hor nin geelay oo geel la jooga ayaa gabar guursada lagu daray. Gabadhii markii lagu daray, habeenkii hawsha markuu bilaabi lahaa gabadhii, dhiishii caanaha oo ku wato suunkii uu qaniinay. Suunkii markuu qaniinay, Allah meel wax ka bilaaba male moogta. Maradii gabadha waa laga furaa, waa la istiimiyaa, naasiyaa laga salaaxaa, istiimis meesha la iskama galo. Gabadhi waa inaa maqsuud ka dhigtaa. Ninkan geeleyga meel wax laga bilaaba ma yaqaan, muqoortu ku yaal, weligiis naag ma guursan. Waa lagu daray. Dhiishi caanaha asagoo wato guur yimid. Markaas tiri, waraa dhiisha caanaha meesha ma dhigta naya? Markaas dhiishii uu qaniino suunkii. Ay tiri, war dhiisha caanaha ku jira maxaa u qaniinay? Wallahi waa kuwa saawir. Naagtii madaxa uga fariista. Ninkan waa 50 jir aan weligiis siil arkin. Maxay tahay ninkan saasaqay oo maanta oo dhan gabadha hoteelka tuu baaf visa u dhigo? Hawiyaha misana baahi xunaan haysa. Reerkan aan ka dhashay oo Hawiyaha si xuna u baahana. Daaroodkuna jaanis hadday kugu helaan waa ku dhammaata. Qofka Daaroodka ah, qofka Hawiyaha markuu arka sida gaalku ula dagaalamaa. Sariirtii waa nagu cadaabeen, siyaasadii way nagu cadaabeen, dal iyo dabad. Maraykanka xataa Daaroodka nagu cadaaba. Majeerteen cunugan Majeerteenka waa naloo soo diray. Gabadhan baaf family size pizza uu soo qaadaya, waa $30 ay joogtaa. Family size waa ama $40, waa family size pizza ah. Waa sideed feeto, waa sideed baalka la yiraahdo oo baalka la yiraahdo oo qaybood wey. Wuxuu u dhigaa baalka la yiraahdo hoteelku u dhex dhigaya, hoteelka ayuu u dhex dhigayaa. Markaasay maanta o dhan markay cunto, ma aqaan qamro miyuu biyaha ugu daraa, gabadho dhan cirkay gelaysaa. Cirka masqusha fuustaa la maxaanta dhan barkinaa la wataa, waxaa la wataa boorso, mar musqushaa la geynaya. War Majeerteeno waa naga adkaateena, faraha naga qaada. War ninkaa naga qabsada.
War ninkan wuxuu soo laqa ma aqaan. War meeshaan Jarmalka le Idris Bebe jooga, Frankfurt degan yahay Idris Bebe. Wiilkan iyo Badhaalo Cayr, Idris Bebe Frankfurt degan yahay, asaga Berlin muu degan yahay. Cunugan waa naloo soo diraye. Gabadhan baabaha ka dhigay oo biits waxaan biitsa ma siiyo. Xalay wuxuu yidhi gabadheyda ma xaarto. Bal fiirsha waxa noo dhiman. Gabadheyda ma xaarto yidhi, musqusha anaa gala. Waa gabar uu Subway siiyo. Cuntada outside-ka laga soo galo musqulo laguma galaba, leebitaa ka buuxda. Cuntadan oo banaanka laga soo gado oo laga soo gado McDonaldka iyo meeshaan la yidhahdo shuweermada lasoo gado, musqulo lama galo, caloosha saxaraday kugu dhejinaysaa. Gabadhi wuxuu ku leeyahay musquul ma gasho. Xalay wuxuu sameeyey ninkaan maaragtay, wuxuu leeyahay gabadha ma xaarto. Waa gabar uu saxarada ku dhejiyey. Asagana waxay tiri mushaaliyu cabaa. Ma naag umulaha? Naagaha umulaha markay ilmaha naaska siinaayeen mushaali cabaane. Maxay tahay ninkan mushaalida keligiis cabaaya? Mushaalidaa ninku ma umulmiya? War ma jeerteenoo maxaa qaldan? War walaalayaalow, Daaroodu xaasisanidina. War siyaasadii Minneapolis nagu cadaabteen, misena waxaa noo keenteen misena inaad tidhaahdeen nin bis nin mushaari cabaaya inaad gabar madax noogu geliseen. Maxay tahay ninkaan mushaarida cabaaya? Ilaa maalintuu gabadhan ninkaan la socda mushaariyu karinooya. Wuxuu yidhi gabadha ma xaartuu yidhi. Waa gabar uu gaajo ku dilay oo biitsa siiya. Biitsa maa lagu xaaraa? Biitsada waxaa loogu talagalay markii xoogaa yar faakaysi aad timato, outside ka timaadido, guriga caawa aadan soo gaarin oo kale oo maqaayadaha aadan ka gaarin oo aad gaariga wadatid ama meel baaga aad banooni ku fiirsanayso sidoo kale, ama aad biitsada lagu dhuftaa. Maxay biitsa ma xaar? Biitsa xaar. Xal wuxuu yidhi naagta ma xaarta, anaa xaaro yidhi. Xalay waa duubanta. Wax aan markhaati lahayn anigu meeshaan ma keeno. 1500 ay ugu daawanaysiin. Wax aan markhaati lahayn oo caddayn lahayn anigu meeshaan ma keeno. Xalay wuxuu yidhi anigu musqulaha waa gala, laakiin ayada ma gasho. Waa gabar oo shumeero waxay ahayd bahasha cunteeda, bahashi ay ku cunaysa maxay ahayd? Jiimka, bahashan jiimka ay ku cunaysa magaciisa shumeera ma maxay ahayd magaceeda? Magacii ama qaldabe oo Carabta ay sameeyaan. Ii sheega, ilma adeeryaal. Ilaah baa inugu dhaashay, ma jeerteenow inaad gabadhaa naga qabtiin, Subway keliya aasiisiin maa keenteen oo aad hoteelna gabadha ku garaacdiin? Shuweerma maa la yidhahdaa? Shuweerma, ha, shuweerma la yidhahdaa. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, ma jeerteen siyaasadda Minneapolis aa nagu cadaabteen, haddana gogashiyaa ku cadaabteen gabdhihi Hawiye. Ha, waxaan waa aarsiyan ku iri. Waxaan ninkan Daarooda lacag soo siiyey inuu naga aarsado gabadhan u guursaday. Siyaasaddii aa nagu cadaabteen Minneapolis, meel walbaa nagu cadaabteen, haddana gogashiyaa ku cadaabteen gabdhihi Hawiye. War gabadha hala badbaadso. Maxay tahay gabadhan 8da bilood hoteelka lagu dhex garaacay? 8 bilood oo hoteelku dhex garaacaya. Qolka ii share garay aan soo qabtee, 500 oo share ii gaarsiiya, waa ina soo wada qabanaya. Kurtiin waa ina soo qabanaya. 500 oo share ku dhufta hal mar. 1600 aatiin. 500 oo share aan u baahana. Kurtiin waa ina soo qabanaya. Fikradiinaa dhiibanaysiin. Qofkii ii share garay aan qolka soo qabanaya. 500 oo share aan rabaa. 1600 aa igu daawanaysiin. 500 oo share ii gaarsiiya. Memberkana ii taabta qolka. Ha, silver inaan qaataan rabaa. Memberka qolka ii taabta. Ha, qolka memberka ii taabta. Silveraan rabaa inaan qaato. TikToka waxyaalo badan waxay leeyihiin abaalmarin la isisiiyo. Memberka hal mar ii taabta. 500 oo share waa u baahana, waa ina soo qabanaya. Idris Beebana ha la ii waco. Wiilka la yidhaha Idris Beebaan u baahana. Wiilka aan Cayr oo baalka la yidhaahdo Yibadhaala Cayr, Idris Beebe, madaxweynaha Cayr ha la ii waco. Ha, Idris Beeb baan u baahana. Walaalka Idris Beebe, qofkii yaqaan ha ii waca. Idris Beebe Gurceela ku raba ha la yidhaahdo. 5 minute only uu ila joogaya ama 10 minute ha la ii waco. Ha, waxaan rabaa Idris Beebe biitsada laga cuno Jarmalka waxay tahaan rabaa inaan weydiiyo. Idris Beebe igu share gareeya, walaalayaalo. Waa inaga codsanaya. Idris Beebe, wiilka iyo Badhaala Cayr igu share gareeya, in adeerkay igu share gareeya. Waxaan rabaa su'aale inaan weydiiyo. Ha, iyo Badhaala Cayr wiilka ah igu share gareeya. Idris Beebe oo Saleemaankana reeabtigu yihiin igu share gareeya, ilma adeerayaalo. Idris Beebe u baahana, ilma adeerayaalo. Idris waabkan waa yimid. Idris Beebe, Idris Beebe waa yimid, maasha Allah. Madaxweyne, soo dhawaad. Madaxweyne, madaxweyne Idris. Ina adeero, waxaan kaa rabaa Jarmalka biitsada laga cuno maqamra lagu daraa? Maxay tahay biitsadan uu gabadha ninkan keliya wax kale u gedin oo hoteelka lagu siiyo oo habeenkii hoteelka lagu dhex garaacaya? Maxay tahay? Maxaa ku jira? Maqamriya lagu daraa? Ya abo, wala abo, waa wareer walaalkay, waa wareer. Baaf biitsa ah oo hoteelka markii la cuno ay nag iska dhigayaan oo dharka iska xataa xala musqusha lala gala, boorsadii la jiidaya. Xala waxaan arkay waa duuban yihiin wixii dhan. Taleefon kale fiiri, taleefonkaas waxaan ka soo baxshay 1600 aan ka soo baxshay. Wallaahi oo bilaa tallaahi, waxyaalaha kale inaan ku duubto oo faniga ah. Xala waa duubtay. Musqusha boorsadii lala galay isagoo macawis wata oo qaawan. Ninkuna wuxuu wata 15. Fiiri, gacanteedaasaa ka cayilan alla. Ninku waa laf iyo maqaar, in adeero, shan jaakadooduu wata.
Ma sii digeen?
Ha, xalay gabadhii biisa intuu suu yiri ma lagu xambaari karo, yiri fuustaa tahay, gobolaa tahay, waa lagu soo qarxiyey, dadkii way ku naceen, guriga iga baxa. Ey camal xalay qolka moogtahay, qolkiisaan tago, wuu soo qabtay. 23,000 aana daawanaysay. Mid ma jeerteen aniga iga ballaariy. Wuxuu yiri Gurceel xalaaloo ka shaqeeya oo ninka taraag wadaba waa xamaaliya, xalaalku waa lacage.
Ninka taraaga wadaba xamaali oo ka shaqeeya, ma aqoon ku wadaa Idris Beeb oo kale ah oo xafiis dowlad fadhiya.
Gurceelow, Gurceelow, ugaas, horta labadan qofood waan arkay, ma fahantay? Jarmalkiina ila joogaan. Horta nin Jarmalka haddaan kaaga warramo, sida Maraykanka oo kale ma ahan. Maraykanka dadku waa kala mashquulsan yihiin. Waa wadan dhaqaalo badan leh. Waa wadan qof kasta uu jecel yahay inuu ka shaqaysto. Nin wadankan Jarmalka, wadamada Yurub oo kale ma wadan iska xirxiran waaye, noloshiisuna way adag tahay horta marka ugu horeysa.
Dadkana lama hadlaan, dadkana lama hadlaan, waa shuuciyeen. Anigu Frank 2011.
Maba Maba lagula hadlayaba, maba lagula hadlayaba.
Markay ku ag maraan, ayuu Ameriki ay ku leeyihin bis, haddii xataa baasboor kale ay ku
Marka niyahow, horta Jarmalka annaga Soomaalideenna, Ilaahay baan ka cabsanayaa, mogtahay, Soomaalideenna 80% waa waalanahay Jarmalka dadka jooga.
Bismi illaahi raxmaan.
Macnaha caadiyan, dabiiciyan aan annagoo waalan baa nimidba marka hore Jarmalka. 20% baa Soomaali fiyow, 80 way waalan yihiin. Waa rag iyo dumar. Taa waxaad ku ogaanaysaa dhalinyaro badan oo meediyaha isticmaasha baa jirta oo Soomaaliyeed oo Yurub
Soo dhawaad,
nugula nool. Waa kaa qaad ugaas. Yurub fiiri, dhalinyaro badan Sweden bay joogaan, waxay joogaan Finland, Switzerland bay joogaan, Austria bay joogaan, Belgiumka bay joogaan, Ingiriiska bay joogaan, Denmark bay joogaan, France, Spain bay joogaan. Niyahow, dalkan Soomaalidu waxay aaminsan yihiin wadanka ugu caafimaadka wanaagsan waa Jarmalka. Hadda oday Soomaali haddaad Soomaaliya wacdo, wuxuu ku leeyahay: "Awow, Jarmalka miyaa joogtaa? Ha, dawo iisoo dhiib oo lafa xanuun baan qabaaye."
Sax waay, waa maqla, haa.
Qofka Soomaaliga ah wuxuu aaminsan yahay dawada ugu wanaagsan ama dhakhtarka ugu wanaagsan adduunka waa Jarmalku joogaa. That's why qof kasta ee xanuunsanaa ee soo tahriibay Jarmalku iska dhiibay. Adig ifaham walaalkay, ifaham. Hadda haddaad tidhaahdid waxaan joogaa, hadda haddaad tidhahdid Faransaan joogaa, dawo iisoo dhiib, cidna kuma dhahayso. Soomaaliya ani maalin walbaa layga soo wacaa: "Maandhow, Jarmalka miyaa joogtaa? Haa, rheumatism-aan qabaaye, calcium ma laga helaya? Dhakhaatiir fiican baa lagu leeyahay." Ilaa iyo Gurceela layga soo wacaa.
Wallahi sax waa, wallahi taas beer maada ku sheegin adeer, wallahi waa sax.
Marka dadka Jarmalka 80% waxay u waalan yihiin waxay tahay caafimaad ay kasoo dooneen si loo yani loo daweeyo. Hadda Baabajey muxuu isaga soo dhiibay Jarmalka, walaalkii Baabajey?
Xataa gabar kaloo wheelchair saartaa jirta iyadan oo la yidhahdo Faa'iisa Wadani maa la yidhahdo, oo hadda kahor ciidamada booliska ma ahayd oo silci jirtay.
Hadda ha Baabajey oo kale hadda waa nin naafo ah, maskaxiyan waa nin caafimaad qaba, laakiin waa nin walaalkeen oo naafo ah, Allah caafiyo.
Ilmuhu ku cayaaraa.
Baabajey oo kale waxyaabaha oo Jarmalka ku doortay haddaad weydiiso waxaa kamid ah caafimaadkan ku doorto kuleeyahay Baabajey.
Asaga marka waagi hore wuu soco jiray, gaarigan uusan ka degayn maxay tahay? Malcana ma sharcigan uu ku helo rabaa gaarigan iyo mooska si
Wuu socdaa, may wuu socdaa, may wuu socdaa, wuu socdaa, Baabajey wuu socdaa.
Sharciga muu ku rabaa marka maxay tahay gaarigan uu saaran waagi hore Xamar kuma saaran?
May, Baabajey nin fiican waa Baabajey ka dhac, Baabajey nin fiican waaye, Baabajey nin ka fiican Jarmalka kuma aan aragay. Marka niyahow, that's why
Runta ugu imow, Gurceel, runta ugu imow.
Midaa kuu sheegay inaad Idris, midaa kuu sheegay, adiga Frankfurt degan tahay, nin wax ku bartaa tahay, weliba qaybta baasaboorada Jarmalka samaysa oo migrationka adiga u shaqaysaa, nin aqoon-yahan hata wax bartay, maalmaha oftaha meeshaan daraamaysataa. Anigu wax waa ku baaray, nin dhallinyaro oo Soomaaliya wax kusoo bartana waata oo marka horeba diyaarsano ciyaal suuqa xoolaha ah. Waxaan kaa rabaa meesha la yidhahdo Frankfurtka Soomaalidu kuma badna miya? Ma meelaha kale?
Ni horta Frankfurt waa magaalo weyn, nolosheedana waa qaali. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar waa ay degan yihiin magaaladan horta, laakiin kuma badna magaalada. Marka dhinacyadeeda magaalo la yirahdo Darmstadt oo kale, magaalo la yiraahdo Mainz oo kale, Main Taunus Kreis la yiraahda baa jira oo Frankfurt hareeraheeda ah. Soomaalidu inta badan dhinac xaggaasay degan yihiin. Frankfurt aan degan qof kastaa leeyahay marka, laakiin Frankfurt gudaha ma degana oo nolosha, macnaha guryaha iyo wax walba waa qaali magaaladan.
Labada qol waa arkay. Haddaa part time shaqaysid Frankfurt, labada qol half-aa lagaa bixinayaa, laakiin korontada haddaa bixi weyso guriga waa lagaa kansalayaa. Maalin aniga ku hoyda mid ma ogid hadda ka hor cayr ahaa oo isku sharaxi jiray magacii Galmudug ma ahayna, magacii ka horreeyey, macnaha Central Soomaaliya, oo la yidhaha Axmed, oo weliba ayaanla ah, aan gurigiisa ku hoyday. 2 maalmoodaan jooga keliya waxaan isiri biyaa kaa galay, hiidka may gaabsheen, ma gurigaan aan macnaha kulayl lahayn, daaqadaha maa furan, rooti xunoo la ismarinayo si waa carara. Waxaan aaday, waxaan galay meesha la yidhaahdo Holland, koojka maaragtay, baska maaragtay subxii 7:30 baxa maaragtay, baalkeeda tariinka baxa oo dheereeya, kaasaan goostay. Markaasaa "Abti, shaah ma kuu keenaa?" War waxaa irma Nairobiyan joogaa mise maxay tahay meeshaan arko shaha iyo ismariska lii keenayo, hilib iyo wax lii keenayo. Isla markii tigidkaan badashay, waxaan iri basaan waxaan raacaa tariinka dheereeya. Subaxiyaan raacay.
Waa ninka hadda aan weliga ka goyn, ninka ayaanlaha oo si xun ii galo wey ilmaha.
Haddaad isoo wici lahayd, shax baan ku siin lahaa.
Wallahi waa dalla markaada mehen markaas ismaan TikTokna ma jirin.
Waxaan ku dhihi lahaa haddaad ii sheegi lahayd, waxaan ku dhihi lahaa dhar waxaa jira khafiif ah oo loogu talagalay qabowga qofka inuu ka celiyo. Qaab ahaan markaad u fiiri waa khafiif, laakiin jaakadaha waaweyn waa uu ka fiican yahay.
Naag wuxuu qabay ilmo waaweyn.
Waa ku dhamaystiraya, may hal mar ku dhamaystiraya. Dharkaasaan soo qaada ku dhihi lahaa, shaararka iyo surwaalada maaragta maa laga hoos xirtaa. Waxaan ku dhihi lahaa waxay tahay, Jarmalka qofka markaad u martiso kulaylisada, baasha guriga kulaylinaysa wuu daminayaa, wuu ku xisaabtamaya. Wuxuu ku leeyahay sanadka markuu dhammaado 800 oo euro baa laygu soo dallacayaa. Marka ha, maya, ku dhamaystiraya, waa ku dhamaystiraya.
Wuu ii gaabishay. Guriga daaqadda
Marka qofka Soomaaliga Jarmalka markaa u timaada, busuu kuu keenaya, buste bustaha huu ku leeyahay adeer. Haddaad tirahdid maxaa dhacay, ma kuleysada noo daarto, wuxuu ku leeyahay sanadka markuu dhamaada bay wax badan nagu soo dallacaysaa.
Midda kale Jarmalka naag haddaa u dacwootid, adoo Jarmalka jooga naag markaa u dacwoonaysid, Jarmalka luuqadeeda waa inay taqaanaa markaa keenaysid. Hadday aqoon weysa waxa biyaha lagu gato iyo albaabada marka la isku furaayo iyo tareenka markii la raacayo iyo markii waxaas hadday aqoon weysa, qof keenaayo male. Wiilka marka islaanta ninka uu qabo asagoo qol yaroo single uu degan yahay, plan B waay, plan A iyadoo la degan yahay hadday soo cayriso, soo guri la'aan u noqon. Guriga uu geeya marka waa guri in lagu qayiro, in wax lagu cunaan kala gara waayo. Daaqadihii waa xiran yihiin, musqushii iyo guriga qolkii waxaa u malaysaa biyo inaan ku dhex jiro. Rooti xun iyo wuxuu ii saaray ismarka ii saaray. Aniga marka guriga marka islaantaa soo booqday, islaanta guriga markaa tago, bustaa lugaha u saaran. Waxaa isle islaanta umulmiyaa ma ootiismay lugaha ka qabtaa, maxay tahay islaantan bustaa lugaha u saaran? Guriga markaan tago kuma daaho. Naagta ilmahay dhashana niman Jarmalha qaba, kuwa Jarmalka maarata muslimka markay TV-ga soo galaan maaragtay oo aad u malaysid oo maalka xijaabka camal waxa qamaarka wata maaragtay, TV-yaashooda waa aragteen, waa laga soo geeya qolooyinka muslimka ah oo muufiga ah. Marka islaantii wixii daawanaysaa, cunugee dhashana islaan uu u dacwoonaya Qaahiro joogto, wuxuu u teebgaraynaya luuqadii barwaya. Hooyadiina bustaa lugaha u saaran. Maxaa leeyahay islaanta waaba dhalinyarta hee, wejigeedu waa baby, maxay tahay qaarka dambe lugaha waxa u saaran bustaa? Allah, meeshu waa meel dhaxana. Odayga marka wuxuu yidhi, "Abti, cashadii ma cunta?" "Haa." "Gurigaan ku geynaa, berri waxaan cuni lahaanta gurigaan kuu dhigay." Rooti iyo wuxuu ii dhigay caag caanaha oo isleeyahay abooyala midka haafka maaragtay 1 litrka ah oo lasii kala baray. Ilaaho baan ku dhaartaan ku haddaan ku idhaa Idrisow, dharkaygii, sarwaalkaygii, shaatigaan wata, jaakadii aan ku seexda, gabna Allaha iga dhigaan ku tigidka.
Ma Habar Gidire oo ahaa qofka u martisay?
Waa ayaan laa ku ayaan la dabaqiiq. Haddaba adiga ama Yibdhaala Cayr ay joogi lahaa, Yibdhaala Cayraan gurigooda tegi lahaa.
Ayaa la daa, ayaa la daa, ka fogow, ayaan la ka fogow. Marka ugaas hal mar waa idinkaga baxaya, hal mar idin dhamaystiraya. Horta nin wadankan Jarmalka, Sakariya Oji, abti soo dhowow, wiilka abti u ahay.
Abti, waa ku salaamay. Shalay waa ku soo wacnay aniga ina Salaad Maxamed Shardi, maada naga qaban.
Waa shaqaynaya abti, shaqaan ku jiray.
Horta Gurceelow,
Nambarkii ila socday waa taqaanay sooma?
Ya abti.
Nambarkii ila socday ma taqaanay WhatsAppka?
Waa arkay, gabadha kula socoto waa arkay, waa Salaadarbi gabadhiisii.
Gabadhiisi waa gabadha boqortooyo.
Awoowa xalfad lahaa dee, soo maahan habeen hore?
Waa loo kala kiciyay.
Marka Update baa waa ku update garay rabnay.
Ha, shaqaan wallahi ku jiray, shaqaan ku jiray, waa iska xamaasha aniga.
Si fiicana loo qabtay, si fiicana loo maamuusay.
Marka niyow, hal mar idiin dhamaystirayaa Jarmalka baan hal mar 5 daqiiqa idinkaga sheekaynayaa, Gurceel iyo dhalinyarada kale. Waddanka Jarmalka noloshiina inta aad nooleydeen, horta bahalka la yidhahdo fridge waa taqaanaan, ee cuntada lagu rito, qaybta hoosena ama qaybta korena qabowisada leh oo barafka leh oo hilibka lagu rito iyo kalluunka, waxyaabaha loogu talagalay waqti dheer inuu qofka isticmaalo. Noloshiina inta aad nooleydeen weligiin ma aragteen frinjeer qunful iyo furo leh?
Dadka isla deganaa cuntada inay iska cunaan ay diidayaan. Waxaas Ingiriiska iyo Jarmalka waa meesha ugu baahida badan, waxaas way loo gareystaan.
Frinjeer ama fridge qunful iyo furo leh.
Malaha waxaa Yurub kama jiraane.
Indhaha Allaha iga tuuraan ku dhahay, Jarmalka iga jirtaa, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, anigu been iguma sheegeen.
Aniga fiiri, caano geelaan kusoo koray, baadiyaan kusoo koray. 1 liitaroo caanaha habeenka ka badanaa cabaa. Qofka hadduu caanaha aad u cabo, adigiina ay lacagta kugu yar tahay, markaad shaqada ka timaado fridge eber waxaa gashata finish ah, marka dambe waa xisaab.
Asaguna ha soo gado, asaguna ha soo gado, adna soo gado.
Ma yaqaanaan dadka qaar inay ku use gareeyaan jecel yihiin. Ku soco Idris Baabe, ku soco.
Marka niyow, horta waddankan dhalinyaradu inta badan way isla degan yihiin, afar afar, shan shana loo wada degan yahay, hal fridge meesha yaalla. Marka Mid reer Koonfur Galbeed ah, mid Puntland kasoo jeedo, mid Galmudug kasoo jeedo, mid Samaroon ama Isaaqo Somaliland kasoo jeedo. Meeshii Soomaali isku wada yimaadeen. Dhaqan ahaan marka Soomaali waa isku dhaqanaa la yidhahdaa, laakiin waa kala dhaqan. Caadiyan Soomaalidu isku dhaqan maahan haddii si aad u fiirido. Wiilka Hargeysa ka yimid iyo kan Xamar ka yimid markaad fiirido, noloshooda isku qaab uma noolaan karaan. Kan Baydhabo ka yimid iyo kan Garawe ka yimid isku qaab uma wada noolaan karaan. Yacni Soomaalidu dabcan dad Soomaaliyada walaalaan nahay, laakiin dhaqan markii la yidhaahdo, Soomaaliya meel walba dhaqan gooniyay leedahay. Anigu indhahayga waxaan saaray, habeen baan dhalinyaro u martiyey. Habeenaan dhalinyaro u martiyey. Waagaan yaraa cambuulada aad aan u necbaan jiray, laakiin hadda markaa weynaada waan cunaa, aad aan u jeclahaa hadda cambuulada. Waxaa dhacay marka dhalinyaraan habeen u martiyey, Netflix baa la daaray, jibsi oo riifa laga soo gado yaa ay ku qoran tahay oo raqiis ah, cabitaano iska raqiis oo yaa aan soo xaabsanay. Meesha la isugu yimid waa la sheekaysanaya, siyaasad iyo qabiil iyo sports waxbaa laga sheekaynayaa. Saa u joogay baa mid soo galay, albaabka soo garaacay oo aanan ogeyn ile gurigu wax ka degan yahay, reer Koonfur Galbeed ah, reer Koonfur Galbeed ah. Furow meel kala soo baxay, anoo isdhahaya ninka meelahan miyaa qaanada iyo wax u yaallaan. Anigana guriga siime aanan gelgelinoo waxa weeyaan marti aan haye, fadhiga umaan iska fariistay. Anoo markaa musqusha ka soo baxay baan waxaa arkay meel luuq firiij yaala, ninkaanu furaya oo furo wata. Firiijka afkiisa hore marka shabaqaaba ku dheganba. Waa fiiriye, wuu furay qaybtii hoose ee barafka maaragta hoos hilibka lagu xaraysto.
Digil Mirifle gabaraan ka qabaa, ku soco.
Qabiilkiisa ma aqaan, laakiin waa dabcan reer Koonfur Galbeed uu ahaa, Hawiya xataa dee Koonfur Galbeed. Wuxuu kala soo baxay, Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu kala soo baxay bac ay cambuulo ku xiran tahay oo bisil oo malaha oo 7 maalmood ka hor ku riday. Showba ninkan last week Friday buu kiilo cambuulo ah iyo bariiskeeda inta kariyuu xirxiray oo bac ku xiray si uu habeen walba mid ula soo baxo. Waa noloshayda markii
Laandheera dhalay uu ahaa wallahi.
Waa noloshayda markii igu horreysay aan arkay cambuulo firiijka qaybta barafka inta laga soo bixiyo 7 maalmood ka hor la kariyey. Ninkii miiskii inta yimid wuu saxan saartay, sokor yar oo saliidu ku bidbitiyey, kullaysadii uu dhex geliyey. 5 daqiiqa kadib waxaa arkay ninkii uu cashaynayaba, koob shaaxan u karsan yahay. Yaab ah, ani Ilaah ii keenay. 2 daqiiqa kadib xaafadda inaan seexdaan rabay, waxaan dhahay niyow arrinaa igu soo korortay, waa inaan baxaa, shaqaa la iga soo wacay. Maxaan dhahay meesha ma joogi karo, Ilaah baa ilaah ma digir la kullaynayo inta barafka laga soo bixiyo. Marka Jarmalka, walaalkay, nolol aniga qof Soomaaliya kulama taliyo Jarmalka inuu yimaado, waana ka baxay.
Waa Adagta wallah abu, wallah waa adagta abu, waa adagta, waa adagta meeshaas meel aan waa adag. Anigu gurigaasaa ugu dhaxamado waa ka sheekeeyaa abtigayaa wuxuu
Idrisow, aniga abti hadda Maraykanaa joogaa. Wiiga aan caraysnahay een waxba isoo gelin $4,000 waa helaa. Waa wiiga aan xitaa haddii uu qof kaloo qaraabada isoo waxo aanan $100 siinin, een afka tuurayo een xanaaqayo, 3,500 ba ka soo qaad. Haddana Monday, hadda maanta waa Talaado, Mondaydii shalay ahayd tii ka horreysay cambuuladii aan soo qaatay oo afar caag oo tugo ah la iigu soo xiray, laba iga dhammaatay, xabad barafka iigu jirtaa, xabadna meel barafka ka dhowo qaboojinayso. Caawaan rabaa inaan cuno ilaane caagga dabsaarka ku socda labada habeen barafka lama geliyo, meel dhowaa lasoo dhigaa si barafka u baaba'o. Firi.
Taraaga dhexdiisa miya? Taraaga dhexdiisa?
Ah, wallahi bilahi tallah, aniga meesha keliya reer abtigay ka raacay.
Walle ninkan Hawiye inay dhaleen Walle Hawiye inay dhaleen ninkan.
Wallahi ninkaan raggeedu waa
Aniga meesha keliya abtiyaday ka raacay, hadda cambuulo fresh kuma bedelinayo. Cambuulada isbuuca taallay wax ka macaan in yaroo intay xoogaa yar yar caajistay oo dhacaan yaroo macaan yeelatay, wallaahi baana free ku bedelanaynin.
Sax, may taraaga waa
Idrisow, marka waa caadi baashu hadday wiig taallo, hadda cambuulo dabka laga soo qaaday kaagama bedelanayo.
Wallaahi Labada meel oo noloshooda adag tahay oo haddaa xataa korontada bixin weysid guriga lagaa saarayo waa Holland iyo Jarmalka, waana is degan yihiin.
Iyadana ii macaan. Hadda aduu 10 cisho ii taalla, ogow abti, shan kalena way iisii oolaysaa cambuulada.
Idris, Waa aragta, fiiri, Jarmalka iyo Holland waa isku furan yahay. Trainka 7:30 baxa ama labada saac baxa, 1.5 hour oo socda ama wax ka dhamo. Meesha Holland markii maarata beeraha idaha iyo fadhiyaan, meesha badda laga duugay oo ku soo marsina stationka toos usoo galaysaa. Marka niyow Jarmalka wallaahi beenaa u malaysaa. Idris wuu ku nool yahay. Ilaahu haddaan dad iska gadaya gabla iga dhigaan kuri. Guriga haddaad degan tahay hiidka miyay gaabiyaan? Waxaa isleedahay guriga daaqadaha furan, shaki waxaa ku gelaya. Wallaahi oo billahi tala, Idris Bebo, idoo Ilaahay ka baqaayo, habeenkii markaad kaadinaysa xataa musqusha shakiga kugu jira. Waxaa is leedahay Xalama yaanyuuraaba kaa goosataa qabowgii alla, adigo dhan waa roorsanta, adigo dhan waa qabow, cabsi. Maxaa qubaysanaya Jarmalka? Xataa maalin walba lama qubaysto. Kitaabaan ku mari karaa dadka jooga Jarmalka inaysan maalin walba qubaysan. Wax shakiga aniga igu jira.
Kuu sheegaya, Heizunga waxay dumiyaan, way dumiyaan, waxay ka cabsadaan Soomaalidu lacag badan baa lagu soo dalacdaa sanadka.
Wataas gabadhaas Yurubay deganta, gabadhan walaashay meesha saaran Yurubay deganta.
Ba Jarmalkan joogaa. Marka heat suga haddii aad dhowri weydo sanadlihii, bishii waxaa lagugu soo dalacanaya lacag badan. Lacagtaana waa inaad iska bixisaa. Haddaad rabto faa'iido inaad kasoo ceshatona, waa inaad guriga dhanba qabow ka dhigtaa.
Ilaahayow, naag joogta Jarmalka aanan shukaansanin, meeshaas waa meel waalan. Misena fiiri, basaskooda iyo tariinkooda waa ku wareereysaa, meelaa ka timid iyo meelaa u socota male, no direction aa noqonaysaaba. Saas bas u wareegaya arkaysa oo kor ateenada meesha koraa waxay ka taabanaya korontada, meeshuu ka yimid iyo meeshaa ka timid mataqaana, dabadoo dhexduu iska jebinaya. Markaasaa waxaa is leedahay abooyaalo maanta ma dhuntay. Idris Beebe hadda suu ku kala barta Jarmalka waa la yaabana. Jarmalka qof smart yaa ku noolaan kara Jarmal muta.
Horta
Idris Beebe, Idris Beebe been maa sheega.
Gurceelow.
Idris Beebe been maa sheega, Jarmalka qof smart yaa ku noolaan kara.
Wallahi Gurceelow.
16 gobol.
Wadanka ugu fiican horta adaa degan, Gurceelow, alxamdulilah.
War meel gaal.
Jarmal bes ma ahane, Yurub oo dhan ilaahay baan ku dhaartay. Jarmal dee annaga waa aragtay, flightka noo yimaado wuxuu ka degaa Frankfurt from Minneapolis, waxaa waaye Lufthansa. Lufthansa noo yimaada. Laakiin Jarmalka niyo waa saa sheegtee, Idris Bebe iyo dhowr qof aan ka aqaan mooye.
Jarmalka waxaa aadi raba Gurceelow, istaahil iyo saaxiibkeeda ay nacsiiyeen wallahi.
Wariikaadi niyow.
Wallaahi billahi talaa labadaas oo nacaysa Jarmalka aniga.
Waraa muudgal, wiilka reexad salaam ilmiyaa soo kacay, muudgal.
Ma wala joogaan. Niyo intaan ka ahayn ma aragtay?
Baahiyo intaan kaleeto waaye.
Wallaahi billahi, horta xalayna waa ujeeday markaa qolka la saarnay, innaba caadi maaha niyow. Waa weydiisay xitaa, ma falaqayn karaa, ma ku socon karaa, ma ku socdo, ku socdo, sayid yar bay dhibaysay dhis.
Idris, Idris.
Muud la gal, carruurta lamaba ogolaba intan inaan
Idris.
Lama ogola ilmaha muud la gal saaxiibo. Ilmaha teestaa lagu xadaa TikTok haddaa soo korto.
Weydiinaa su'aal, Idrisow, ilaahay adoo ka baqaya, Idris, ilaahay ii keena hadda muud gala.
Ciyaalka vacation ay ku jiraan, hab raaxaystaan.
Adoo ilaahay ka baqaya, adoo muud gal Idrisow, adoo ilaahay ka baqaya, Jarmalka qof caqli badan maahan qof kale kumana, macnaa gurigaa ka dhumay soo maahan inaad adoo ilaahay ka baqaayo qof smart ku noolaan karo oo kala yaqaan direction.
Ha, iyadoo isaas tahayba haddana dadkii dawada rabayna waddanka iska soo dhiibin ayagoo xanuunsan. Qof xanuunsanna waa sii lumaya, mogta?
Si dhume haa.
Ha, marka sick peoplekii dhan Soomaaliya soo tahriibay daway soo doonteen, Jarmalkii iska soo wada dhiibeen. Marka hala yaabin haddaad aragto qof oynaya ama qof qaylinaya ama kuwo musqusha isku dhex haysta. Hadduu Jarmalka joogo u dul qaata walaalayaal, dadku dad caadiya ma aha.
Wallahi adiga horta waa ka badbaaday ilaahay.
Sweden abti ma idin dhaantaa xagga dhaqaalaha iyo nolosha iyo Norway iyo
Way kala fiican yihiin, Yurub waa kala Yurub.
Sweden hal mid ay ku fiican tahay oo keliya, ninkii raba jar inuu iska ciyaaro, iska guurguursadaa gabdho.
Markay dhasho 10,000 aa la siinaa markay dhasho.
27 carruur nin raba inuu dhalo, ceer iska qaato, way anfacay, jar iska ciyaaro, waa nolol kale ma laha meeshaas. Single motherada ku badan. Only waxay anfacaysaa dadka raba inay ilmo badan dhalaan, digir iska cunaan, jarna ciyaaraan, mustaqbal kale ma laha. Laakiin lacag Jarmalka lacag waa taal, ilaah baa dilayay.
Jarmalku ama waa shaqo.
Waxay ku fiican tahay saddex meelaa ka shaqeynaya, midaa 2 saac ka shaqeynaya, mid kalea tegay 3 saac, meel walba lagu ogolyahay la run miya?
Jarmalka.
Ha.
No, saas looma shaqeeya shaqada, mar wax kuma soo geli kartid dadku cala bestil meesha ma
Maya, dhowr adiga laba kambani waa u kala shaqeyn kartaa Jarmalka.
Ani ilaahay maba dhibanba, xalaala ii furanba, alxamdulilah. Maalintaan rabaan soo shaqaystaa, maalintaan rabaan off qaataa, wax murana ma jirto. 5 saac.
Kumaadkii uu salaamaya.
5 saacadood iga badan.
Abti, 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 waa kuu taagan abti, waa kaa qaaday diris.
Marka niyo hal mid aan idiin sheegayaa, Jarmalka waxaa ka badbaaday Idris Beebe bis waay. Marka ilaahay laga boqo, Idris Beebe bisaa ka badbaaday. Se aniga Jarmalka iyo wiilkaan la yidhaha Amore.
Xoley iyo Yacquub Siyaad iyo aaw ragga BM-yada wata abti.
Amore iyo Amore iyo Yaqub Siyaad iyo Shiino Culey iyo ninka la Idris Beebe iyo wiilkaan la yidhaahdo hadda mid isla hadlaa jira, codka hadda inishada mid isla hadlaa jira oo Daarooda waa kan. Fiiri, hadda aynu tusayaa, fiirsha, mid Daarooda oo isla hadlaa inishadayaa meeshu inay meel waalantaa kuu sheegaa, ruuxiisa waxbaa la cabsiiyey miya? Niyo codki xagee geeyey? Waa kan, dhegaysta. Ilaahayow, waa kan ninkaas, waa taqaaniin, Jarmalkuu joogaa, waa la isxiro taagan yahay.
Wax la yaab Labadii bilood ee u dambeysay.
Waa idiin soo bilaaba ikaas.
War waa Axmed Food Cadde, war waa suldaankii, war ka daa, ka daa, waa suldaankii.
Waa la sixray.
War lama sixir.
Walaahi abti inaad dhegeyso inaad
Oo wax la yaab igu aniga wallahi maalinimo mooye habeenimo masaxa. Gurigaan deganaa baan ka tegey, hotel baan kiraystay oo 2 bilood deganaa, ka tag. Waa soo gooyey Soomaaliya, ka tag. Waa.
Waagaasi markuu beriyo tobanada la gaaro waan seexanaya. Hurdadu ma xuma, ma hurdadu inay caadi iga tegaysaa moodaysaa? Mar allaala markaas dhaho gama baa naag madow oo dabada kalluun tahay intay ii timaado jiidaysaa iyo badda ii geynaysaa anoo badda ku hafanaya kacay.
Marka anigu kuleeyahay meeshaan Jarmalka adaa fiyow, anigana adeerkaan ahay, fiiri, ina adeerkaan ahay, wax saxaan kuu sheegaya.
Ama qof dhar cad xiran.
New ka daa suldaanka, waa saaxiibkay. Gurceel, igu qaado, igu qaado saaxiib oo demi.
Waa kuu qaatay, laakiin anigu waxaan kuleeyahay
Aniga magaalo Mombasa la dhahayaa jooga.
Hadda Idris oo saa idiga waa saa hadda waxaa soo geliyey social media annaga inaan falaqeyno oo tusno dadka
aniga tubaraaci maa Idris Bebe, Idris Bebe.
Belgian hadda ninkani Belgian buu joogaa, waana suldaan Gurceelow.
Meeluu jooga maana aqaan. Ninkii waa kan wuxuu kuleeyahay.
Ina adeer ku soo celi, may ku soo celi hadalka, waxbaa iga dhaafay. Naag futa malaahi laha ii imaata muu yidhi.
Nagala taganiyo weli baa wadaane.
Idris Bebe intuu joogo, fiiri, Idris Bebe intuu joogo kuma celinayo, laakiin anigu waxaan ogaaday Yurub dhowrka ninuu ku badbaaday waa Kabtan Ayuub ee Yaaquub Siyaad.
Adigu Su-aal baa ku weydiinayaa abti, adigu Maraykan baa joogtaa, the greatest country in the world.
May, abti macaan, abti
Haddana napkin, haddana napkin baa wadataa, ilin baa iska tirtaa maalin walba.
Aan joogo, fiiri, abti, cayrka Maraykanka jooga ninka u waalan waa Gurceel, ka Galmudug joogana waa Tooxow, ka noogu aqoon-yahansanna oo Yurub joogana waa Idris Bebe.
Caadi.
Ma isku diidana? Waalidu way kala sarreysaa, laakiin anigu runta waxaan ka xaqiijinayaa dadka Yurub jooga easy ku waashaanba. Ninkan wuxuu sheegaya markaa dhegaysatid TikTok dhan inaad iskaga baxdaa go'aansanaysaa. Se hadda Idris Bebe maandhood waxaa lagu yiri, "Idris Bebow, niyow nin aad u cadaa tahay, maasha Allah, waa qurxoon tahay, ma laba gacana isku xadda?" Kaamirada inuu dansho u gaaro dadka soo u qanciya, ma bili-aadana qancin kartaa? Annagoo dhan filteraan ku soconaa. Waxaan filter saaran waa Daahir Calasow iyo Cabdullaahi Diifle. Labadoodiina dadka markay xoogaa ka shakiyeen way saarteen maalmahan, iyagoo saaran ana ark. Ina adeer, marka runtan kuu sheegayaa, Yurub dadka jooga saaxiib waa dad balwo dishay. Qofku hadduusa Ilaahay ku xirnayna saaxiib.
Gurcelo.
Ha ku soco. Marka nin Yurub meel waa
Hadda kan waa u saaran yahay, indhihiisa u guduta, fiiri.
Ha.
Ah, dhiciska.
Waa kan hadda xala, waa kan banaanka soo dhigta xala, fiiri xala, waa tan, fiiri waxa xala la isku sameeyey.
Noo daar, noo daar.
Xala waxay isku sameeyeen, fiiri xala waxa ka dhacay meesha.
Yurub dhibaatada ka jirta waxay tahay waqti walba lama weysaysan karo, biyaha qabow saa'ida waayaan.
Waa tan xala hotel isku dhex fiiraya.
Wallahi billahi tallahi adaa attention raadisa. Fiiri, labadeena adaa attention because adaa leef furtay. Maxaa igu kalfinaa xilligaa leef? Maxaa xilligaa igu kalfinaa leef furtay?
Kaamiradan kuu qabanaya, isoo sitan walaalo asuuya haloolad isoo siteen taataa.
Naagaa qaba dhicis hadday tiraa guri badan oo tegi lahaa.
Adduunka Ilaahay, fusta gobolo ha kugu ciyaartaa adduunka ugu daran fusta gobolo. Adigii baaba wiish baa u baahantay markii sariirta laga qaaday, wallahi billahi.
Ama wish u baahan.
Ha intaa leegtay maaragtay, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cal baa tahay adiga dhan. Anaa isku kaa dhigay oo Soomaaliya o dhan markay ku nacday baan anaa soo qaatay, wallahi billahi.
Warbaxa adiga dhanba nus saataa wallaahi, hoolo kalena waa sheegaa maajoonti.
Waa balaqii waay, balaqii waay.
War waxba ha reeban, waxba ha reeban, wax walba sheeg, wixii afkaaga ka soo baxa sheeg.
Wallaahi bilaahi.
Fiiri dadka, fiiri dadka dhan adiga fiiri, adiga ama nus ahaado, dadka dhan adiga fiiri waa caydaa, laakiin wallahi billahi tallahi maanta runtaan kuu sheegaya.
Qanjeysa waa weyn.
Fusta gobolo yahay, runtaan kuu sheegaya. Saacaddaasaan ugu kalifisa inaan leef intaan galno oo aan dadka hor fadhiisano oo aad ummadda nagu wariyaa sharafteydii dhimayd baa baaskulaysa adoo lagu soo qarxiyey. Wariyaa ilma adeertaabaa kusoo qarxisay, markaas anuu shafka kuu garacday. Dadka dhan qofkii kaaga soo haray baa ahaa aniga. Markaasaa leedahay in yar oo weliba anu aan ku kiciyey, waxaa leedahay ha ha ha. Wariyaa runtaan kuu sheegaya, maxaa tahay adigu? Warnaa ba'na ma tiid, ta'na ma tiid, ba'na ma tiid, ta'na ma tiid. Wax runta kuu sheega arag. War adiga dhan waa naag waalan baa tahay.
War adaa naag waa.
Annaga waalida shalay kugu
Kulligood annaka madaaroodaan inaad erag wiilka caadi u tugtay gabadhii.
Maxaa haray? War wuu dhiiqaystaan kur xala golofis xirtaan kur musqushu ku dhex
Caadi u bahdilay gabadhii, Allah hooyadiis ku yaalay.
Wallaahi xala caadi u dhiiqaysta, wuxuu yidhi naag aniga fiiri, wuxuu ku leeyahay adoo
Laakiin
Soomaaliya dhan waa ku soo nacdo yidhi meel cidlaha kaa soo qaatay.
Xalay caadi muusan ahayn wiilkaas, maryihii
Waa gafkii ugu xumaa taasoo kaleeto moogtahay. Gabar la yidhaha, gabar wax walbaa ku sameeyda waa kugu dul qaadane, laakiin adduunka inaa ku soo nacay anaa ku soo yacni si xun qalbadoo kala hadla wallaahi.
Xala wuu Bahdilay, way badan yihiin kuwa haddaa ina tusa boorsadii xataa musqushu la galay, wuu isilmaamay xalay, macawis yaroo wataa, misena waxay tiri dhicisaa tahay ma.
Allah hooyada. Dumar ma ogtaa gabadha wax walba way dhihi kartaa, laakiin qaabka u dilay maad arag? Sariirta xitaa uu ka hadlay. Fiiri, nin raga inuu gabadhiisa sariirta wiisha lagaaga qaadayo yidhi gacan laguma gedin karo.
Wallaahi xala
Waa weer, waa attack toosa waaye oo sariirta caadi falanqa ka bixiyey.
Xala golofiso.
Yani kuma gedi kara waaye.
Haa, xala wuxuu ku yidhi Adoo dhan wuxuu ku yidhi, ayadana way dhiiqaysta, waxay tiri malo waxaa tahay, tiri meelo badan aan sheegaya.
Allah hooyada.
Adaa tashiraansa.
Hadalkeeda lama qiimeynayo, laakiin wuxuu yidhi wiisha kuusoo ijaarana markii lagu gedinayo maada dhegeysanayn.
Fiiri, labadeena adaa tish because adaa leef furtay. Maxaa igu kalfinaa xilligaa leef? Maxaa xilligaa igu kalfinaa leef?
Ninkaan naagta wuu biray doonaa aakhirka fireysta Majeerteen. Ninkaan gabadha uu dili doonaa Majeerteen, ogaada. Maanta maalin aan ahayn adaa ogaan doonaa.
Adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay.
Hal dhaloo foodkaa u cabaa qoortuu ka jaraya.
Fusta gobolo ha kugu ciyaartaa adduunka ugu daran fusta gobolo.
See qamriga meesha ugu kul waa Jarmalka.
Wiish baa u baahantay.
Sida waxaa u soconaysaa ku
Wallahi billahi. Ha, intaa leegta maaragti miya? Wamaa min daabatin baa tahay, wallahi wamaa min daabatin fi lardi lacal baa tahay adiga dhan. Anaa isku kaa dhibay oo Soomaaliya.
Wax la nacay camal anaa isku kaa dhibay leeyahay.
Wallahi.
Ayada xitaa qur-aanka ma la soo gelin? Qur-aanka xitaa cay baa la soo gelin.
War waxba ha reeban, waxba ha reeban, wax walba sheeg, wixii afkaaga ka soo baxa sheeg. Fiiri dadka, fiiri dadka dhan adiga fiiri, adiga ama nus ahaado, dadka dhan adiga fiiri waa caydaa, laakiin wallahi billahi tallahi maanta runtaan kuu sheegaya.
Qanjeysa waa weyn.
Fusta gobolo yahay, runtaan kuu sheegaya. Saacaddaasaan ugu kalifisa inaan leef intaan galno oo aan dadka hor fadhiisano oo aad ummadda nagu wariyaa sharaftayda dhimayd baa baaskulaysa adoo lagu soo qarxiyey. Wariyaa ilma adeertaa baa kusoo qarxisay, markaas anuu shafka kuu garacday. Dadka dhan qofkii kaaga soo haray baa ahaa aniga. Markaasaa leedahay in yar oo weliba anu aan ku kiciyey waxaa leedahay ha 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 wariyaa.
Muxuu kicinaa? Ma gaari deensana? Maxaa la kicinaa? Gaari deensan
Ba'na ma tiid, ta'na ma tiid, ba'na ma tiid, ta'na ma tiid. Wax runta kuu sheega ar war adiga dhan waa naag waalan baa tahay. Annaga waalida shalay kugu dooranay oo kugu guursanay, markii ummadda dhan ay ku nacday baan annagu shafka ku garaacnay wariyaa. Markaasaa dadkii aan adiga dartaa dagaal ku gelinay baa hortayda ku ammaanaysa. Maxaa la joogtaa? War waxaan niyo ummaddan niyo dadka
Aniga maa sharaf leh, aniga maa sharaf lahayn, sharaf.
Ma sharafa? Xaggee sharafta ka leedahay?
War bax waraa, sharaf male, dad ma sharafaa leedahay.
Sharaf markaan ku difaacaya shafka ku garaacnay soo tii aa lahayd saas waaye, saas waaye. Wariyaa waxaan kuu sheegaa, xishood, naag baa tahay.
Bax waryaa bastri.
Xishood.
Waxaa shaf ii qaraacata mara bilaasha igu hesho waryaa, ay igu siisay edab yeelo. Maxaa shaf ii qaraacata waryaa? Adaa fursad igu helay maaroosa iga dhiibtay.
Bilaash ugu hesho hee.
Cid baa igu
War walaalayaalow, na kala dhex gala, ilma adeeryaalow, na kala dhex
Soo qarxiyo weligeedaa la isqa.
Wakaa xal wax la isku reebta male, waa badan yihiin fiidiyaasha maga ka gaarto taleefonka kale ka buuxaan hadda.
Laakiin jimcaha goorma? Jimcaha meeqaa ka dhiman? War waxaan jimcaha meeqaa ka dhiman?
War maxay tiri? Bilaasha igu hesho.
Maalin, 3 maalin.
Firiya igu wastee tiri.
Ah, waxaa iri Laakiin fiiri, naagaan qaba
Jimca meeqaa ka dhiman?
3 maalin baa ka dhiman.
hadday tiraahdo Burceelow malo waxaa tahay, macnaha korkoo dhan maaha, korkoo dhan ma ahane, xataa xaafadda wax oo dhan haddaa malo wax tahay waa kuu dhamaatay. Mar hadday naag jaanis ku hesho, waxay tiri malo waxaa tahay, nus mitiraa tahay, waxay tiri adigoo dhan waxaa tahay, tiri gacanteeda fariirada la eg tahay.
Meelow ninku waa seedigaya hadda, maxaa usii
Laakiin hadal garo ku hadla ninka ee qabiilkaaga ku soo qarxiyo yidhi anigana waa ku badbaadiyey, Shaaruqaana ku
War hadda ma arag miya iyadoo lasoo iyagoo iscunayo lasoo qarxiyo labadooda ma arkin?
War abtiyaal, war abtiyaal, Hawiyow, seediyadiin ka xishooda. War abtiyaal, seediyadiin ka xishooda. Allah tallahi tallahi.
Bilaa kaas seedi noo ahayn ninka dhahay gabadha marka lagu gedinayo wiisha lagu qaataaha.
Gabadhaasi hadday gabadh xayra tahay, ninkaa lama soo hadal qaadan.
Seediga hadduu saqajaan yahay waa la faraqaynaya ayaga meesha.
Dad baa baabi'i lahaa hadda gabadhaasi hadday gabadh xayra tahay.
Seedi saqajaana wey meel toosoo gabadha u qaata.
Alaay xaal Daarood siyaasadana way nooga adkaadeen Maraykanka. Gogoshiina gabdhaha nagi waa kuwaas hoteela pizza lagu siinaya family size, hameen kasta lagu garaacaya.
Gurcelo, Gurcelo, waxaan lefitaan Daarood ka badana tubaraa Abgaal ma u soconaa?
Wallaahi billahi kuri saaxiib, wallaahi yaa kuri, anigu been ma sheeganayo, anigu been qiyaali ma sheego inaad
Laakiin Gurceel saaxiibo taas waa keentaye, midda kale maa soo saartay midda dhexdeeda sadacag ma dhiga gorna baa ila baxday.
Waa taas, waa beriya ka dhiga wax hal mar la soo furo, taas beriya cagta marina xataa reeli baa
Yaa Biri ka dhig taas waa Dhulbahantay ima jeerteen mide bareejee leeda ciyaartan.
Maya, taas beri cagtaan marinaya, waxaan cafinaya male. Dadka gestiga ka buuxa ninkaadi, dadka gestiga ka buuxa memberkaba iima taabanay sida gestiga ha isku ceebeen. Anigu waan aqaanaa markuu qolka xoogaa uu shidan yahaa jecesha in lagu soo qabto sawir meesha ku gashid. Walaal, memberka ii taabo, qolkana ii sheergaray, korkayga sawir kuma geli kartid. Anaa ciyaar suuq ah markuu dadka waaweyn ay saaran yihiin.
Katrina kaale, Katrina kaale.
Marka memberka ii taabo haddaan rabto inaan kusoo qabto, qolkana ii sheergaray, shaashadana ii taabo, followna ii soo dheh qofaan
Idrisow, Idrisow, abti, maxaa ka aaminsan tahay social media in inta layska shukaansado, layska guursado oo daaqada Gurceel iyo tan Idris Beebe
Ani meesha kuma jiro yaa laysoo qabtay.
Iyo tan Idris Beebe iyo intaa.
Adaha lagaaga hambalyeeyo abti, u aragtaa?
Katrina ninka.
Katarina waa walaashay.
Hadlaya ku jawaaba meesha waa
Katarina waa gabar yar dhalata, laakiin waxaan diidaa dadka markuu qolka dadka waaweyn ila joogaan isku sawiraan diidaya. Anigu wax munaafiq miyo, gudaha waxba kuma haysto, laakiin mar walba inaa ila joogto horta isku day. Laakiin markuu qolka shidan yahay aragtay Daar Cali Soo iyo Idris Baabe ila jooga iyo wiilkan abti waa ogaadeen oo 18 milyan ka dhashay iyo Say No More iyo Katarina iyo Jaamac iyo Master Shah iyo gabadhaan Nasriina la yidhaahdo ayadana Jarmalka degan iyo garaadka iyo sawirin meesha yaan lagu gelin. Marka horeba waxba ima soo gelisid, sheer ima quurtid.
Innaa lilah, habaryartay Raxma ma Jarmal bay joogtaa? Abdi, su-aasha ka jawaab. War aniga Raxmo cadaanteeda waaba daba socday, ma nooca iidka dhaqaaleeya?
Ingiriiska.
Jarmal ma joogayo meesha baahane.
Mare Ingiriis iyo Maraykan.
Wallaahi ma joogo, wallaahi ma joogo.
Ah, Jarmal.
Waa fiican tahay marka, habaryar. Baalkii siida Idrisow, su-aashayda siida.
Ingiriiska iyo Maraykan udhexaysa.
Igu soo celi, abtiga.
Laba meelaan deganaa, Maraykan iyo Ingiriisaan deganaa.
Su-aashu waxa weeye, abdi, su-aashu waxa weeye intaa gabar isbarataan oo gabar shukaansato oo aroos dhigato, daaqadda Idris iyo tan Gurceel iyo tan Aarka Sanaag iyo tan Khaalid Mulla iyo tan Daaroodka nool in lagaaga hambalyeeyo, fikir noocaa baa ka aaminsan tahay, abti?
Ingiriiska degantahay udhexaysa. Mahdi Landare, thank you.
See u aragtaa? Maxaa dadka kula tali lahayd? Fikir dadkas maxaa ka dhihi lahayd arrinka?
Abtiyow, hadda anigu waan guursaday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Weliba miidiyaad intaan ku jiray, caruurna waa leeyahay, alxamdulilah. Maanta ma jiro qof xaaskayga sheegi karta say u taalla xitaa madow iyo caddaan waxay tahay. Canug waan dhalay sidoo kale.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadda habeenadan waxaan arkayay dambe lamaano Soomaaliyeed laba labo ayagoo afara oo ugu horeeyaan weliba labadan hadda Gurceel gadaashooda saaran, habeenada ayagoo game ciyaarayaan, qosqoslayaan, diyaaraday waxaa loo dirayo. Abtigay, believe me, aaladan meediyaha nin kasta iyo naag kasta ee isqaba ma ahan. Fiiri, adiga haddii aad joogto waa inay islaantu maqan tahay, odayga islaantu hadday joogto waa inuu odayga meesha ka maqan yahay. Inaad wada joogtaan meeshan ma aha. Nin kasta iyo naag kasta ee isqaba ee TikTok jooga ee kaamirada inta soo furta meeshaas ama game ciyaara ama niikiya ama heesa ama wax sameeya ama video soo duuba, islaamnimada Allah iga saarinaysa, abtiyo, isjeclayn. Nolosha ay ku nool yihiinna haddaad reality aragtid, eeyaha noloshooda aa dhaama, macnaha xayaatulkalb bay dhahaa Carabtu, nolosha gurigooda ay ku nool yihiin. Kaamiradu markay soo istaa, xitaa anigu waxaan arkayay nin iyo naag sariir wada jiifa, qofka duuba ma aqaane, ma cunugoodii baa duubay, mana qof kale u dhiibeen, ma ogi. Nin saa u jiifa oo kilkilaha timo kule oo islaantu xabad kaga jiifto, bustihii ku dhex jira ma arkay, oo aniga hees jaceyla dusha laga soo saaray. Nairobi inay joogaan aan u malaynayaa, waan TikTok habeen iga hor yimid. Marka believe me, abtiyow, qofka hadduu heer gaaro naagtiisa inuu video la soo duubo, waxyaabaha qaar ay meeshan kusoo bandhigaan isma jecla, iskumana waarayaan. Qaar ay dhahaa Idriis waa sixirool, anu sixirool miyi, laakiin
Fiiri, aniga waxaan u taagnaa Ingiriiska wiil iyo gabar isqaba oo social media iska guursaday oo aan gabadha isku reernahay, heshiis baa lagu wada nool yahay ah. Marka la gaaro 8 p.m., 8 p.m. marka la gaaro, sharciga u yaalla waxaa weeye labada taleefon charger waa no charger, qolka la seexdo waa no cellphone. Labada charger iyo taleefanadaba miiska fadhigaa looga soo tagaa. Khamiis buu qaatay, jimcihii buu khamiis qaatay, salaad jimcuu soo dukaday, habeenkii buu soo yara cawaysimay, fiidkii buu guriga yimid, asagoo taleefankiisii wato buu sariirta saa ugu yara santeecsaday. Gabadhii waa soo gashay, waa isku kortuurtoo taleefonkii baa muday. Dee taleefonkii baa adigu taabtay oo way aragtay. Taleefon buu ninkii qolka la soo galay. Dee warqadaydii sii bay tiri, heshiiskiiba seeba taleefon ula soo geli kartaa, maanaa ay soo qarxinaysaa? Labaduba TikTok bay isticmaalaan, waa 2 GB ah. Ninkuna 30,000 buu wataa baan u malaynayaa, gabadhuna dhowr iyo toban kun bay wadataa. Taleefon soo heshiiskii guurkeenna ma ahayn in banaanka looga soo tago qolka fadhiga taleefonka? Maxaa qolka waabad isoo qarxin rabta, waa ku qabtay. Anigii gartii baan galay, waa kala berberiyey. Naa in adeeray waa bini aadam, waa isku iloobi karaa.
Ayagaa niyo Zakariyow, inaad yaro waxaas u caqliga galaya maaha inaad yaro kuwaas marka hore ayagaa kala
Nolosha, abti, adi ciwaanka waa lagaa xidhi doonaa, waayo ciyaal baa kaa ag buuqaya, ciyaalkana lama ogola TikToka. Marka nolosha social mediaha, anigu TikTok hadda in badan baan joogaa, waa guursaday anoo jooga. Maanta cidi ima taqaano, privatekeyga naagaan shukaansaday lama yaqaano, naagaan habeen is aragno oo wada cashaynay TikToka lagama garanayo dee. Marka sideedaba haddaa waxaaga qarsan weyso, war naagtaadana waa lagugula dhuuqayaa hadday naag shidan tahay.
Run baa idiin sheegayaa, markay sii jeesataba laag baa dabada laga saaraya.
Laakiin su-aal Haddaa ku weydiiyo, alaabtii kaleeto ayada ma barankii ahayd mase waa wax saxay ahayd? Ayaan TikTok ayadoo lagu xamanaya arkaya tirishadii.
Fiiri, dad ilma adeera. Hadda Katarina, hadda Katarina, hadda Katarina waa gabar cayra.
Hadda fiiri,
Fiiri, waa hooyada ina adeerteed. Haddaan magaalo isugu nimaano, hag isi siino, waxba big deal ma aha, waa saas oo kale, waa family.
Ninkaa fiiri, ninkaas marfish Nairobi jooga, naagtan Maraykan ay ka tagtay, way haysaa weligiis xataa mawdhil, gacmahay ka xirxiraysaa. Soo loo xiraa iyada Maraykan ay ka tagtay, way celcelinaysaa. Fiiri si u qabanaysa, fiiri, ma dhaqaaqayo. Dameer yar oo Maama caynaba la yidhaha ay laheeda u malaysaa darga darga xreeyaasheed.
Looma jeedo waxa soo dhaweey.
Fiiri, oo fuusta laba jeer gedi jiray biyaha layli ahaa. Way
Naagta amuu ka baqayay ninka, naagta amuu ka baqayay.
Marka baqaya, gacmahay ka haysaa, daansigo dhan hawadu ka baxaya. Waa nin marfish ku jiray, Maraykan ay ka tagto, waa single mother. Way celcelinaya, fiir, laba gacmo say uga qabatay, fiir si cunug yar oo laamiga goynaya.
Gurceelow, Gurceel, looma jeedo videoga, kaamirada kusoo dhaweey.
Ah, marka wallahi waa la yaabaysaa. Horta meeshaan aqli ma jiro. Naagtaada waa lagula leeyahay public haddaa keentid, waa lagula leeyahay. Hadday naaso weyn leedahay, hadday daba weyn leedahay, hadday kub leedahay, Gurceel wuu daawanaya. Ninkan wejiga gubtaa ujeedinoo marxuumka ah oo la yidhaha Gurceel waa waalayan, waa daawana aniga, ayadaa iskeentay. Hadday daba weyn leedahay, hadday rabad soo gashatay, hadday wax kaloo fiigo ku xiran yihiin, hadday xabadka laba rajinta ku xirto, wax iga gala mar, ayadaa iskeentay. Anigu waxaan aqaanaa nin islaantiisii arooskii laga tumay, nin saaxiibkiisa guriga ku qayilaya, islaantiisii arooskii oo daawanayo oo ugu yimid oo leeyahay, "Odha xabadda arooska caadi maa, kub aa ku xiran iyo naaso." Midka oo saas lagu leeyahay waa saaxiibkiis, waa islaanta uu ninka kala aroos iskuma yaqaan. Habeenkaasuu go'aansadaba inuusan dib dambe aroos dambe iyo meel dambe oo lagu barjeera inuusan tegin. Naagtii shidan nin kastaa kula le meesha haddaa soo gelisa naagtaada. Naagtaada markay guriga labadiina tihiin, dharka intay iska dhigto, kaarfoota ha cayaarto, dabagaab ha xirato, diidiin ha cayaarto, derbisaar ha cayaarto. Adaa iska leh.
Mid fool xun haddaan guursan marin lahana.
Aa kalfoota ah, waxaas dhaqan ogaadeen maahane.
Maya, macnaha waxaan ka hadlayaa publica waxaa keentay waa lagula leeyahay, saaxib. Naag public, wife public baa la yidhahdaaba. Hadday public timaado inaad nina u maleeyo horumar.
Midda foosha xun haddii xataa public ay magacad fiirinaysa malaa ku amaan galeen.
Ha, marka niyow anigu horta ishaar hadday foolxunta hataan ilaah quruxda baxshe, foolxumada ilaah baxshee. Waxaan ka hadlayaa, niyow, naagtaada aday private kuu tahay.
Hadday qaartama kuusan tahay waa fiirinaynaa, waa saxan tahay.
Waa fiirina, wallahan anuu shiiq ahayn, anuu shiiq miyi, nin ciyaal iskuri saara. Meeshaan hadday soo gasho naag daba weyn, xataa weliba maraan duwad ku sameeyaa, maxaa idhaha, naagtaan maxay ahayd waxa ku xiran, ma fiiga mise waa
Public wef baa tiri mase republic wef? Ereyga ma republica mase waa public?
Macnaha publicaas hadday macnaha oo wax intay soo dhigto maanta oo dabadii wareejinaysa naasish, ninaaba kuu jooga, ninka maxaa ugu qanci la'da? Waay aad macnaha waxaan aad show garaynaysid oo dadka o dhan aad tusaysid, macnaha ninkaada ku qanacsanayn. Se anigu waxaan aqaanaa hadday naagtaan qabo sharmuuto camal, hadday laamiga isku wareejinaysa, nin walba dabadeeda tusaysa, naagaan qaba maaha, waa sharmuuto. Runtaa kuu sheegaya aniga, hadda inay ugu qanacdo wey naagtaan qaba hadday dabada wareejinayso oo
Anaga naagihii anaa waana idinla saarana inaa isdifaacna marka noo ogolaanay.
Xaqiiqadaa la sheega, xaqiiqada.
Hadda waa qaldantihiin walaal. Fiiri, gabdhaha Soomaaliya jooga intay guntiinooyin xirtaan oo timaha sii daystaan oo burcad marsadaan oo eriga raacaan oo ay caadi indho tan kaamaraadba ka arkay umaba soo dhawaanay sidee baa walaal. Xitaa nimanku kala furan jireen oo isku dili jireen. Waxba gabdhaha abiyuusinada, naag public, naag public, naag kasta soo iska dhigta waa iyadoo public joogtay gabadhu asturan tahay, is ilaalin kartaa. Dee waxaana noo sheegin kuwa waa kuwa waalanay, kuwa waalan, gabdhaha dhan ha aadin.
Hadda fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Fiiri.
Gabdhaha laga hadlaya adinka kuwiina sharafta le maaha oo fiidiyoyaasha caadiga soo duuba.
Jireen, timahay sii daysan jireen, soo ma ogid?
Maya, kuwa laga hadlaya waxa waa kuwa Liida Beach iyo joogo, waa waalan waay.
Waa qaawanaan jireen naagihii Soomaaliya joogay Dabagaab bay xiran jireen, coro bay aadi jireen. Ma gabdhahan hadeertaa maxaa ku haysatiin? Marka anaga storiga hore haddaan raadina ayagaa naga darnaaye.
Raaska soo
Wallahi beenteed maaha, wallahi beenteed maaha. Curuba Hotel waxaa la dhihi jiray, Curuba Hotel waxaa la dhihi jiray ee yaa macal jubbaday gacmaha ku wada jireen wadada
Wax yar baan idiin sheegaya, dhegeysta.
Raaska markiisa
Taleexa ayakoo dhacdhacay laga soo qaadi jiray. Wallahi billahi sidee kuwa jaamacadda
Warda inaad hadalna wax yarna dhegeysta bal.
Fanaanad niikinaysaa nin seexan jirtay, soo ma ogid?
dhigtaan oo 20 jirada ah.
Eygaas maa soo qaadanaya marka, eygaas maa qaadanaya eygaas.
Gurceelo, wax yar baan ku sheegaya, dhegeyso. Dad badan waxaa jira social media ku jiro maaragtay folowyo badan leh.
Burcoolo raska comment ku soo qoray markiis miya?
Dee inaad rabtay dhegeyso.
Raska comment ku soo qoray markiis.
Hu?
Ninka sawirkiis meesha kuu saaran uu kula hadlayo, commentiga fiiri.
Maaha qof fiiga waay.
Walaa se waaye 90 wataa.
Na 90 ma aha, 170.
Ta ka badan yahay waa qofkeega waay, qofkeega waay.
177 wataa, isaga maaha, waa mid fake.
Dhegeysta, hal mid aan ii sheegayaa nimayo, hal mid aan ii sheegayaa, been la iskuma sheego.
77 hadduu wato waa 177, waa asagii weeye.
Maya, ma wata kan 90 wataa 90.
Isaga ma Sakariyow.
Hal mid aan idiin sheegayaa.
Aniga Rashka saaxiib baa aa jirna, 10 10 kunaa wada jirnaye, ma istaahilaa geysay intaas?
Waa u kala kacda ninkaan hadda, ninka fiiri, ninkaan waa u kala kacday.
Xabad noocaas inaa raadsado waa TikTok, wallaahi billahi tallah, 10 10 kunaa isla mari jirna, saaxiib baa ahaa jirna. Xabad anigana saas ii kaxeedaan rabaa oo dhiman dhimana, jimcaha yaa jimcaha keliya isku imaano.
Ninkan horta waa nin aqli badan, laakiin inay isdili doonaan aakhirka way isdili doonaan, adaa ogaa doona. Labadooda aqli kala geenaya male. Midda kale, labadooda hadday dhafraan oo habeen kasta isla dhafraan oo daraamada saan ugu dhex jiraan oo qofba qofka kale madaxa
Wallaahi tan kuma jiri kari falow la'aadan. Xabad istaahil oo kale iisoo raadiye saaxiibkay Rashkaba hadduu 100 iyo xoogaa sii marayo, 5 sanaa TikTok joogaa, 10 kunaa dhaafi la ahay.
170.
Ay, laba
Ya.
200.
200 ah.
200.
Waxyar oga har 200,000.
200 waxay
Oo qaladaa kula talinaya, xabadaan ka har bilaasha u dhahayo uu ku faa'iiday.
Adiga mawaalanta niyo mawaalanta.
Warna calalaa hooyaday ku yaal, xabad ayadoo kaleeta ii soo raadiya. Marka meesha faa'iida hataa ninka maasaa khasaare qababa, 1 milyan oo gaaraa ha u dul qaato.
Walaaliga fiiridi, reer Xaaji Saleebaan dhaantadii waa dulmiseen, fiiri meeshaan.
Ahlaan ahlaan.
Warniga u kaadiniyo istaahilaa garoob waaye la yidhi maanta. Gurceel 90-koo qorsagaaro igu qabtay, nacallaa kugu olowey jaaniso igu raadaya maantana Gurceel.
Reer Xaaji Saleebaan, no more cadaadad dambe Dhuusamareeb dambe ma joogaysiin. Bustayaashiina qaata, xilkii waa inii dhammaaday. Ama geed fuula ama ninka la yidhaha Tooxow ha nii akhriyo qur-aan inta geed fuushiin, waa inii dhammaatay. Maca salaama, intaad joogi karteen waa joogteen.
Maya, hadda dhaantaa tumanay, xoolo badanaa qalnay, wadaado badanaa isku wacnay. 5 sanoo kaleeta haddaan Dhuusamareeb sii joogno, yaa horta waxaa waaye Dhuusamareeb waxay noqonaysaa magaalo ee la wada leeyahay caadi oo caasimadii gobolka weeye Dhuusamareeb. Yuusan hadal iga tegin in adeero Gurceelo, ani Kenya joogaa, digniina lasoo saaray. Galmudug ciddii wax ka sheegtaa la yiri oo social media wax uga sheegta ama tabaraaca tallaaba laga qaaday.
Familkaana uquba uga dhacday.
والله انت ما صحتكم شفت الله تبادي غلطة والله تبادي وش waxaa ka uraya urteedii ayaa ka uraya.
Ala Daahir Calasow labadan uquba.
Waa kuwii maxkamadda soo caansaaro intay ku dambeeyeen horta.
والله العظيم ما صحت كرو، والله العظيم ما صحت كرو، والله تبادي وش waxaa ka uraya urteedii ayaa ka uraya.
Daahir Calasow, uquba hadday dad uga dhacaysa waa familka markaa
Uraya hee.
Naagta.
Laakiin saaxiibow, ninkan ee xaquuq badan oo maxkamadda ku leeyahay ma ogtaa? Maxkamadda ninka soo caanbixiyey ninkan waa mogido.
والله تبادي وش waxaa ka uraya.
Hadda fiiri, nin niilow, markaa ii imaanaysid luuqadda Carabiga waxbaha kusoo qoraya Chineska gifti kaama rabo. Hooyada Minneapolis ee degantaa, qolalka kale markaa tagtayna nin niilow ku qortaa, walaalkay ataa magacaada caadi meesha iska soo gal libaax.